Ayaa gabadh buu qabay wanaagsan oo cibaado la odhan jiro, qaadka iibsoo, fanaaniinta iyo dadka aada iyo hooyo u wada ahayd.
Si fiican.
Markaa gurigeedii baan tegey, markaa saadaan ugu tegey, markaa cibaada igu tiri, Allah naxariista aadow gabadhan.
Adigoo kuliday nabaad kolkolbay lugtaadani luxudka ku tilmaanta.
Habeenun baan saan u qayilayni baan heestan igu bilaabantay. Dabeedna anigoo wada yaa Cabdinuur maqal wada qayilayni.
Xaggee joogtaan marka?
Jabuuti. Markaa anigoo codkiina dee saaray oo codkiina dee ku bilaabay
Si fiican.
Ayuu maqlay. Markaasuu yiri, wallaahi bayna caawa seexan igu dhaartay.
Heesta Saado Cali qaadee Liibaan male adduuno looxa iyo khadkiisa mar bay kala lumaan oo liilaafa lagu qorin. Waa hees runtii aad u cajiiba. Bal abwan, heestan xilliga dhalat isay ku dhalatay, bal nooga sheekay.
Heestan waxay ahayd 70 iyo 70-adii waxinkaas
Bilowgiis.
Meelaha ayaan filayaa inay meelaha ahayd. Laxankana waxaa saaray Xasan Great.
Xasan Safriya Afrax.
Ha. Hataa waxaa jirtaa gabadhan dee ismaana noqon, waxay ka tagtay Burco. Allah u naxariistee.
Saado Allah naxariisto.
Marka gabadh dee fanaani qabo loola jiray Dhegjar oo riwaadaha habraa ku mateli jiray oo isna militariga ahaa.
Si fiican.
Oo haddii qabiil loo eegana ay Basbaas iyo Isku reer ahaayeen.
Isku reer ahaa. Si fiican.
Isaga iyo caantayna habraa mateli jiray. Ayaa gabadh buu qabay wanaagsan oo cibaado la odhan jiro, qaadka iibsoo, fanaaniinta iyo dadka aada iyo hooyo u wada ahayd.
Si fiican.
Markaa gurigeedii baan tegey, markaa saadaan ugu tegey, markaa cibaada igu tiri, Allah naxariista aadow gabadhan waa fanaanad bay noqonaysaa, abwaaniintii bay wax ka duweysa haddaad u timi waa tahay. Waa is wareysanayoo dee markaas wareysigaan is wareysanay inbay heestaas ugu soo baxday.
Si fiican.
Ha, kulley waxna way iiga sheekaysay, waxbaan hadda markaa sax wada hayn sheekadii yaa iiga sheekaysay, waxay siisay baas heestaas.
Adigoo kulledeen nabad marmar bay lugtaadani Lurka.
Luxudka ku horseeda. Luxudka.
Luxda ku horseeda.
Ha, ama luxudka kuu tilmaada sidii doonaba u
Sida ha anuu lurkaa baan moodi jiray.
Waa luxudka. Markay ka timi iminka xaggan Maraykan.
Waa tii dhibta la kulantay, Ilaahay naxariisto.
Waa tii dhibta la kulantay.
Liban male adduunu, liban male adduunu, looxiyo qadkiisuba marbay kala halumaano, aan lilaafba lagu qorin, hanta aad ku lulatana lingax waad weyda, hanta aad ku lulatana lingax waad weyda. Adigoo kuliday nabaad kolkolbay lugtaadani luxudka ku tilmaanta, adigoo kuliday nabaad kolkolbay lugtaadani luxudka ku tilmaanta. Kaxariid ladabta marbulida cantuuga, qofka leebka kugu muday kolbay libinu noqoto, anna lahashadaydii ruux ruux kale lalabihi. Kaxariid ladabta marbulida cantuuga, qofka leebka kugu muday kolbay libinu noqoto, anna lahashadaydii ruux ruux kale lalabihi. Caashaqa lurkeesi landayrihiisi marna kama ladnaanine.
Weli weli haa waanu liitaa caashaqa lurkiisi landayrihiisi marna kama ladnaanine. Weli weli haa waanu liitaaye. Waa layli waayo, waa layli waayo, wulabaan ligdiyo weligii malo xosbaxa. Waa layli qabo, waa layli waayo, waa layli waayo, wulabaan ligdiyo weligii malo xosbaxo. Waa layli qabo kaasi libdhaysiyola ku hidhayo, kaasi libdhaysiyola ku hidhayo. Naftu ay ulahataa ku shalaylisiyo subag legbaruur la siin jiray. Naftu ay ulahataa ku shalaylisiyo subag legbaruur la siin jiray. Marbuu dib uga laaban, marbuu ku lugoyn jiray, ku daha labino isna u uloga hana lahashadaydii ruux ruux kale lalabihin. Marbuu dib uga laaba, marbuu ku lugoyn jiray, ku daha labino isna u uloga hana lahashadaydii ruux ruux kale lalabihin. Caashaqa lurkiisi landayrihiisi marna kama ladnaanine. Weli weli haa waanu liitaa.
Fan kale ma idin dhex maray markaas?
Masaado Cali.
Ha.
Wax dambe nama dhexmarin, laakiin dee dadnimo iyo barashada iyo Walaalnimo, Ha.
Iyo kale. Ha, si fiican. Marka heestu ma halkii bay ku dhamaystirmaatay mise qayb abwaano kala qayba ku darsaday?
Maya, Xasan Gini.
Ha.
Xasan Gini ayaa beydka dambe waxaa ku daray.
Ha. Ha. Ha.
Ya.
Si fiican.
Ha.
Ha.
Maalintaa beydun baan sameeyey.
Ha. Mid kale sax. Saasaan maqlay. Ha.
Waa sidaa weeye.
Ha. Si fiican. Heesta Salmadhiga oo Cabdinuur Alaale qaado 76-dii. Waxay ka warramaysaa waayaha adduunyada iyo sidai adduunyada isku bedeshay iyo yacnihii qof aad u fahamsan macnahan adduunyada oo waxaa ku jirta waano iyo hoga tusaaleyn badan. Bal heesta Cabdinuur xilligaad u dhiibtay iyo sidii ku dhalatay.
Taariikhdu waa waqtigaad sheegtay. Ya. Habeenun baan saan u qayilayni baan heestan igu bilaabantay. Dabeedna anigoo wada yaa Cabdinuur maqal wada qayilayni.
Xaggee joogtaan marka?
Jabuuti. Suu waan u tiriyey beydkii horaan maaragtay u tiriyey markaan sameeyo, wuxuu yiri wallaahi baa caawa aadan u seexan. Waa suugan dhaari Cabdinuur, nin aada suugan Waa nin aada suuganta ugu xeel dheer.
U fahamsan. Ha.
Dee ilaa yaraanna wuu heesayo. Wuu yaqaanaa ereyga xarafiyadu waxa yacni dhadhanka iyo dhaxalka siday dhaxal u kala leeyihin aad buu u yaqaanaa. Marka anigoo codkiina dee saaray oo codkiina dee ku bilaabay
Si fiican.
Ayuu maqlay. Wuxuu yiri, wallaahi bayna caawa seexan igu dhaartay. Markii dambe codkiina dee ila toostoosii, ya codkiina ila toostoosii labadii beydba ya dee nin saddex beyd baaba ahayd iminka, laakiin labo ka qaadaya.
Ha, laba oo
Ha, oo waata dee heesii lasoo gaagaabiyey.
Ha.
Ya.
Sax.
Kowdhi.
Haye.
Horta heestu sidaa ayay ku soo baxday.
Salmadhiga adduunyo, Sirmaweyda curatay marna siiga buurliyo saransir abaaray marna saxab wareejay. Sama lagu ciyaari sidig lagu dumaley, sama lagu ciyaari sidig lagu dumaley, siqaaruku ay iyo sa'a kaba mid noole.
Ruwaadna waanu soo qaadaynay Jabuuti iyo waan Jabuuti ka keenay.
Markii kooxda ahayd Ibrahim Gadhle la socotay?
May, markaa Ibrahim Gadhle noola socon waxaan aniga iyo nin Jigjigaawi la odhan jiray.
Xuseen. Xuseen Jigjigaawi.
Cabdinuur Alaale iyo fanaaniin badan baan nahay. Yaa ninkan Xanjabuuf la yidhaahdo. Taasaa berigaasaan soo saaray. Saalim Said ninka la yidhahdo. Actarka caalamiga ah.
Aad u cajiib runtii.
Waa actar caalamiya wey. Ruwaaddaas
kusoo baxay.
Kusoo baxay. Marka halkan ay ku jirto Caashaqa Sodoma Xaray. Xusaami waa Soomaali wuu cunay. Ayaa markiiba bedel Soomaali wuu cunay dee ilaa Maxamed Siyaad Barre ah. Xaggaas yah.
Si kale loo fahmaya.
Si kalea loo fahmay maogta.
Si fiican.
Ya. Markaasaan wuxuu saami lahaa soo dunida ma cun ya. U bedelay dee. Anna marka hore sidan ugu talagalay anna sidan. Wuxuu saami u lahaa Soomaali wuu cunay sidaa la liidhi ka bedel baan ugu talagalay. Aanu yidhi.
Laakiin cawaaqibta ka dhalanaysa aad ka fikirteen aad
Dee may dadkii jabhaddii baa maxaa le fanaantii la socotay Cabdinuur Raaya ka mid yihiin. Ya.
Yaa yidhi Dama Xamar iyo dee dhulkiina aad tagaysaa.
Yidhi kelmadda ya. Aa dhulkiinaan tegayno.
Waa gartay.
Saasay kusoo.
Biyo caafimaad oo ninkii la odhan jiray Cabdi Axmed Food uu qaadi jiray. Horta Food anigu aqoon badan fankiisa uma lihiye bal.
Nin codkiisu cajaayib yahay buu ahaa. Nin aad iyo aad Ilaahay codsiiyey buu ahaa. Laakiin kolley Soomaalidu dee Ilaahay abuurtiisa isku dhamo lagama helo. Allah dee waa iga hooseeya Allahu naxariista wuu dhintay.
Si fiican.
Laakiin haddii cod jiro nin la codi ma jiro.
Si fiican.
Nin heesoo la codi ma jiro.
Si fiican. Hees maanso, hees aad u dheereydoo maanso ahaydoo Maxamed Mooge markii dambe uu waxaan filay in laxanka saaray isagoo hees daralaadu huruda. Dee wax yar waxay ka horreysay waxaan filay Maxamed Mooge markuu dhimanayay.
Dee wax yar bay ka horreysay.
83-kii, isagoo 84-kii ku dhintay.
Heesoo qabtay waa tii ugu dambeysay.
Haa, bal ka waran heestaas adigoo yacni inta lagu xidhay oo haddana xabsiga ka baxay oo
Halkan ay meesha ka baxsaday.
Kadibna dhexda gabadh le warigama haysid waxaan ku suganahay iyo halka
Sheekooyinku waa saasay dee kusoo baxday.
Bal xogaa anigu guudmar baan sameeyey bal.
Wallahi waxay markii halkan ka baxsaday. Dee dhulkii baan tegey oo adigu dabeedna way nagu soo baxeen. Markii aniga xaggaa iyo waridaa dayso xaggaasaa lagu sheegay laygu sheegay.
Si fiican.
Halkaa dhulkaasuu jooga.
Sax.
Dabeedna way nagu soo baxeen meelahaasaa dagaal nagu dhex maray. Dee dabeedna ayaantii dambe oo dagaalana dhex maray oonu habeenkii meel cidlaa iska marayno ayaa waxaa jira marka aad duurgalowdo bahalo waxbay uriyaan baa layidhi. Dadkaa ka daran. Waxaad ka urinaysaa reeraha iyo xoolaha iyo waxaad ka urinaysaa dhul aan dhoweyn.
Ila cidlaad joogtaa Waar.
Cidlaad joogtaa. Marka habeenimo saan u soconaynay ayaa habeed noo urtay.
Geel.
Habeed haa habeed geel. Dabeedna waryaha meesha geel baa maraya. Meesha tol miyaa la yaalla. Dabeedna waxaanu helnay saaladii iyo qoyano galabta.
Haye.
Saala geel.
Oo qoyan.
Oo qoyan. Midha awr baa laga caraabiyey. Ilaa markaa awr iyo geel waxay yihiin anagu kala Ilaa awrta waa geel.
Ma lagama kala garan karo.
Dabeedna saanu u wadnay yaa reer guriga reerkii noo uray oo adhigii noo uray oo dabkii noo wax waliba noo uray. Saan u urayna u soo galay. Ya.
Haye.
Markaasaan dhaqan baa dadku leeyahay halkaa ardaa yar ayaa aqalka.
Haye.
Guri walba ardaa yar dee fiidka lagu cawiyo baa aqalka dhinaciisa.
Sax.
Wadna halkii baan fadhiisano markaasaan waa reerkow. Kaa gabadha waxay tiri dadkan waqtiga soconaya ma jabaa soo haysa.
Haye. Marka ayaa kula socda adiga?
Waxay la socdaa nin la yidhahdo Cawal Xaashi. Waxaa la yidhahdaa Cawal Xaashi Maxamed Jaamac waa taliye guuto imika. Ya.
Haye.
Xagga horu jooga. Iyo nin la yidhaahdo Aadan Ismaaciil, Aadan Ismaaciil Jaamac, Burcuu jooga.
Dadkii fanka ku xidhnaa cid kulama socoto?
Ma fan baa jabhad ah waa maxay?
Ma waxaan ka hadlay dadkii fanka xiriirka la lahaa ee kale.
Oo miyay day jiraanba xagga?
Haye.
Buura waxaan joognaa duni qaba qawseyn, ma fanaan baa qaba qawseyn iyo duni Ilaahay taga.
May.
Ama Ama ilaa Gaashaamo ilaa Berbera isaga lugeynaya.
In kooban baa tagtay.
Lugaasaan isaga lugeynayna. Fanaan baa isaga lugeynaya. Gawdhe. Maye waxay Rag aniga ii yimi oo midna milatarigu hay aawadayba uga soo baxayba oo adeer baanu ahay.
Raggaasaa kula socday. Si fiican.
Midna ilmaayo rumaanu. Markaa nimanka aniga ii yimi ii soo gurmaday markay maqleen dhulkaasuu joogaa bay ahaayeen. Markaa labadaa nin baa ila socday. De markaa anna waa qiiraa de igashay, anna dee wankeeda xerada ku jiraan islaga xoree iyo ninkeeda iyo iyada xoree. Ya. Iyana waxay tiri dadka waqtiga soconaya mijin baa sugaysa.
Haye. Gabadhii meesha aad ugu tagteen?
Haa.
Maba ahaynba gabadh hore isku taqaaneen?
Xagay ka tahay? Waa reer
Saaladii aad raacdeen baa idinla tagtay.
Waa reerkaan u nimi. Aan ardaaga fadhiisanay waa reerkow.
Markaasay ku tiri xilligan maxaa qabanaysa?
Dadka soconaya mijin baa waayis, mijin waayis. Calaa kulli xaal heestaas saasay kusoo baxday.
Dumar baa maxay?
Dalalaadi hurda.